Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan uga mahadinaynaa. Waxaan rabaa inaan codsado inta shirkayga uu socdo, ergadu inay oggolaato in la ismaqlo oo la isdhegaysto, ergadu inay u dhegonuglaato oo ay caawiyaan dhallinyarada brotokoolka, ergadu inay la shaqayso, ay soo dhowayso laamaha ammaanka, ergadu inay raacdo tilmaamaha iyo fariimaha ay siinayaan kooxda caafimaadka si aan badqab uga noqonno COVID-19 oo aafo ku ah ummadda. Waxaan rabaa intaasi ka horteed, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaan isfarno, Ilaahay aanu ka yaabno oo nebigiisa aanu ku sallinno sala Allahu calayhi wasalam. Libaanteenna adduunyada tan aakhire waxay ku jirtaa cabsida Ilaahay. Waxaan isku dardaarmaynaa marka koowaad inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno. Waxaan rabaa intaan ajendaha u gelin inaan marka hore aanu isku baraarujinno ka fogaanshaha iyo ka taxadarka cudurka COVID-19. Waxaan rabaa inaan u yeero Wasiir Jaamac oo ah wasiirka caafimaadka si kelmidda wacyigelinta halkan uga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah, golaha wasiirada Puntland, golaha wakiilada ee Puntland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan sharafta leh ee xisbiga Kaah, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad la socotaan, adduunku wuxuu ku jiraa xaalad emergency ah oo ku aadan xakamaynta cudurka COVID-19-ka. Dowladda Puntland waxay soo saartay habraac loo raacayo oo loogu talagalay kulamada noocan oo kale ah ee muhiimka u ah habsocodka dowladnimada iyo dimuquraadiyeynta. Waxaan rabaa keliya inaan idinla wadaago qodobo ka mida habraacaas si aad niyadda ugu haysaan, isla markaana u hirgelisaan muddada uu shirkani socdo, haddii Ilaahay idmo. Qodobadaas uun baan idinla wadaagayaa. Waxaa qodobada ugu muhiimsan runtii ka mid ah in inta shirku socdo la ilaaliyo kala fogaanshaha ama kala durugsanaanta, haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ka mid ah in qof walba lagu dhiirigeliyo inuu xidho maaskiga ama afduubka si loo yareeyo dadka isdhinac fadhiya inay kala qaadaan xanuunkan COVID-19-ka. Waxaa iyana ka mid ah in la ilaaliyo nadaafadda, gaar ahaan nadaafadda gacmo maydhista. Waxaa bannaanka inoo yaalla alcoholkii gacmaha lagu dhaqayey. Qof walba waxaa laga codsanayaa marka uu soo gelayo iyo marka uu baxayaba inuu alcoholka isticmaalo oo gacmaha iska nadiifiyo, si ay uga disho viruska ama jeermiska haddii ay gacmihiisa saaran yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah in qof kasta oo soo gelaya uu soo maro tiimka caafimaadka si looga jeegarayo temperatureka ama xumadda looga eego inta aanu soo gelin hoolka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii innaga inaga mid ah ee xanuun dareema, noocuu doonoba ha ahaado, ama xumad ha ahaado ama xanuun kale ha ahaado, inuu la socodsiiyo tiimka caafimaadka iyo ambalaasta bannaanka inoo taagan si ay talabixin u siiyaan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan inoo rajaynayaa shirkan inoogu dhammaado caafimaad qab kulligeen iyo guul, haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka caafimaadku, hilmaam hadalku kuma jiro. Waxaan markan rabaa inaan aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo qowlkeeba aanu ku furanno. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Axmed Kuluc si aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo qowlkeeba inoogu akhriyo. Xildhibaan Axmed Kuluc.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta hadday meel isugu yimaadaan, waxaa waajib ah inay kelmadda khayrka iyo wanaagga ay isxusuusiyaan, isuna dardaarmaan xaqa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno kuwa u hoggaansama oo qaata wanaagga, xumaantana iska reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, ulaa'ika hum almuflixuun." Ha idinka mid noqdeen kuwo dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu kuwaa noqonno si aynu liibaanta u gaarno. Walaalayaal, insaanku meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa." Jidhka waxaa ku sugan xubin, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbi. Meesha qofku uu ka nool yahay ama uu ka dhinto waa qalbiga. Waxaan inoo rajaynayaa in uu qofku qalbigiisa ilaashado. Waxyaalaha, walaal, qalbigu ku dhinto marka waxaa ka mid ah dunuubta ayaa ka mid ah. Haddii dembiyada aad iska qorofaysato, waxaa qalbigaaga ayaa dhimanaya. Waxaa la rabaa inaad dembiyada iska ilaaliso. Waxyaalaha qalbigu ka dhinto waxaa ka mid ah inaad saaxiib xun yeelato, suxbatu suu, iyadana qalbiga ayaa ku dhinta. Waxyaalaha qalbigu ku dhinto waxaa ka mid ah inaad cibaadaadka iyo khayraadka aad ka fogaato, iyadana qalbiga ayaa ku dhinta. Waxyaalaha qalbigu ku dhinto waxaa ka mid ah inaadan Qur'aanka akhrinin. Waxaa la rabaa, walaalayaal, dadka halka isugu yimi waxaan u rajaynayaa inay yihiin dadka ummadda horseedka iyo hormuudka iyo horukaca u noqonaya. Kaahna waxaan rajaynayaa inuu noqdo, waana yahay insha Allahu tacaala, mid dadka diinta iyo dadnimada iyo horumarka iyo waxdada iyo midnimada ku hoggaamiya. Saan rajaynayo, dadka ururkan hormuudka u ah iyo kuwa xubnaha ka ah waa dad ahludiin ah, waa dad khayrka jecel, waa dad wanaagga iyo horumarka ku dadaala. In lagu taageero bayna mudan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu guul iyo barwaaqana gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay shiikhu Xildhibaan Axmed Kuluc. Waxaan rabaa marka inay la soo dhowaystaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Eliyaas Cismaan Lugatoor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka, dhammaan ergooyinka iyo xubnaha ururka Kaah, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana idin soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada shirweynaheenna koowaad ee ururka Kaah. Marka koowaad, maanta shirku waa inoo furan yahay. Marka labaad, maanta waa maalin weyn oo taariikhda Puntland ku xardhanaan doonta. Waa maalin aan isleeyahay haddii la Kaah if cusub iyo taariikh cusub oo u bilaabmi doonta Puntland ee maanta aynu ku aasaasayna halkan. Horta maanta waa maalin shaqo, waa maalin aynu qaban doonno dhammaan waxyaabaha asaasiga ah aynu isugu nimi ee aynu ururkan ku aasaasayno. Waxaanu si rasmiya u soo dhowaynayaa dhammaan ergooyinka ka yimi 50-ka degmo ee Puntland. Halka waxaa ku dhan, mudane madaxweyne iyo guddoomiye, dhammaan 50-ka degmo ee Puntland dad matalaya, madaxdoodii, hablahoodii, dhallinyaradoodii, ganacsatadoodii, haldoorkoodii. Markaa intaa ka gudbo, ururka Kaah wuxuu ku aasaasmay doorashadii madaxweynaheenna Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, ballanqaadkii uu Puntland u sameeyey ee ahayd 8-ta tiir iyo 66-ka ballanqaad ee ahayd inuu tayeeyo dowladnimada Puntland haddii uu xilkan qabto. Madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Waxa uu magacaabay muddo 6 bilood gudaheeda guddigii doorashooyinka. Kadib guddiga doorashooyinku shaqooyin wanaagsan ay inoo qabteen. Waxaa madaxweynuhu taladiisii iyo odaynimadiisii iyo siyaasadda hoggaanka ku aasaasmay ururkan Kaah.
Oo aan odhanayno waa aabbihii ururka Kaah. Madaxweynaha waxaan kale oo taarikhaan rabnaa inaan ku suganno. Shalay taariikhda Puntland waxaa ku suntanaa Islaan Maxamed iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Boqor Maxamuud iyo Garaad Cabdiqani iyo dhammaan raggii 21-ka sana barwaaqadan aynu kusoo gaarnay inoo aasaasay. Hilinka cusub aynu maanta qaadayno, aynu ururkan ku aasaasnay ee siyaasadda cusub ee dimuqraadiyadda xisbiyada, waxaa aabba u noqon doono taariikhdaa ku suntanaan doona madaxweynaheena siciimka Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Marka revolution laga hadlayo iyo isbeddel ummadeed, hogaamiye daacada oo ku talagala in ummaddaa hilin dheer geeyo, himilooyinka uu la yimaada waxaa laga yaabaa inay dhaboobaan, waana dhaboobeen runtii. Waa innaga maanta ururka Kaah u fadhina. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo ururka Kaah. Ururka Kaah muxuu yahay? Ururka Kaah wuxuu ku aasaasmay hilnimadii iyo ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaa ka mid noqday oo aasaaskiisa ka mid noqday dhammaan golayaasha baarlamanka oo uu horkacayo siciimkeenna guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid iyo dhammaan golaha xukuumadda. Markaan leeyahay golaha baarlamanka, waa laga yaabaa xubno kooban oo golaha baarlamanka inaysan ka mid ahayn, maraba halkaa in wax ka soo noqdaan, laakiin intii badnayd majority-ga golaha baarlamanka iyo golaha xukuumadda. Laakiin golaha xukuumadda iyo baarlamanku xisbigan maxay ka yihiin? Xisbigan waxay ka yihiin wax kooban. Xisbigan waa xisbi ay wada leeyihiin dhammaan reer Puntland. 600 ee halkan fadhida, 120 baa golayaasha ka mid a. Taa waxaa idin muuqanaya inay 20% ka yar yihiin golaha dowladdu. Marka halkaa waxaan rabnaa inaan ka tirno ururkan inuu noqdo urur dowladeed. Dowladdu qayb bay ka tahay. Waa urur ay reer Puntland oo dhan wada leeyihiin, himiladiisu ay tahay siyaasad la wada leeyahay, talo la wada leeyahay, ummadda oo talada loo dhoweeyo. Himilada marka ururka laga dhexlaya waxa weeye in dadku ay xor u noqdaan oo hanaankii hore odayaashu ina soo gaadhsiiyeen aynu ku soo liibaanay oo aynaan maagayn haddii badkee laga gudbo, oo qofku doorto golihiisii deegaanka, oo uu doorto baarlamankiisii, oo uu doorto madaxdii sare dalka u hagaysay. Haddaynu nahay Kaah, ururkan waa urur gun weyn, siyaasad fiican leh, halkaa siyaasaddiisa lagu soo bandhigi doonaa, leh shuruuc aad u fiican oo ay tilmaamaya ama aasaaskiisa loogu talagalay inuusan ahayn urur qof leeyahay, urur dowladi leedahay, urur kooxi leedahay, urur gobol leeyahay. Waa urur ay ku midoobeen dhammaan reer Puntland. Soo saa maaha?